Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi dhaliilsan howlgallada ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ay wadaan ee ka dhanka Xisbullah, islamarkaana doonaya in duqaymo iyo weeraro ay markaasi bilaabaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Israa'iil oo ka dalbatay wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, in tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi qaadaan si looga hortago weerar la mid ah kii ka dhacay dalkaasi Australia ee lagu beegsaday Israa'iiliyiinta. Iyo kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in haatan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil amar deg deg ah ay markaasi siiyeen ciidamada Yuhuudda ay doonayeen booqashada ay ku tagaan wadamada kala duwan ee caalamka. Iyo waxaad maqlaysaan diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil oo maanta duqaymo iyo weeraro culus ka geystay Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa haatan markaasi dhaliilsan qaabka ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan ay u wadaan howlgalladooda ka dhanka Xisbullah, weliba xilligan oo lagu amray dowladda, weliba xilligan oo dowladda Bayruut markaasi lagu cadaadinayo in hubka ay ka dhigaan Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada islaamiga ee ka dagaalamaya dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda waxaa haatan ay markaasi doonayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabaan dalkaasi Lubnaan, iyagoona sheegaya in ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ay kusii adkaanayso in ay markaasi gacanta kusoo dhigaan islamarkaana ay burburiyaan halka Xisbullah ay hubka ku keedsadeen, gaar ahaan aagaga ay ku nool yihiin Shiicada ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Israa'iil waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in ay adkaanayso in Xisbullah hubka laga dhigo iyo in aysan suurtagal ahayn xilligan in ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weerar kale oo dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil dhanka kale waxay leeyihiin Xamaas haatan waxay ku xoogan yihiin waddankaasi Lubnaan, diyaargarow xoog leh ayay wadaan, awooddooda ciidanna way sii ballaarinayaan, waxaana uu qorshuhu yahay in hal mar kooxaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan in weerar culus oo dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan. Waa cabsida haatan ay markaasi qabaan Yuhuuddan xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil ay ka dalbatay wadamada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, in diyaargarow xoog leh ay sameeyaan ayna isla meel dhigaan qorshooyin wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo Israa'iiliyiinta xilligan oo markaasi lagu jira dabaaldegyada loo yaqaano Hanuka oo ay sameeyaan gumaystaha Israa'iil. Dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminaya ayaa cabsi xoog leh ka muujisay weerar la mid ah kii ka dhacay dalkaasi Australia, gaar ahaan caasimadda Sydney ee lala egtay Israa'iiliyiin ku sugnayd halkaasi. Maalmaha nagu soo aadan oo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay qabsan doonaan dabaaldegyada Hanuka iyo sidoo kale xilliga loo dabaaldegayay ciidda Masiixiinta ee Christmaska, ayay Israa'iil ka baqdin qabtaa in weeraro culus markaasi lasoo qaado. Israa'iil waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay, Israa'iil ayaa sidoo kale haatan ku eedeynaysaa Iiraan in ay soo qorsheynayso weerarada ceenkan iyo in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay dalkaasi Australia, iyo weliba in xilligan ay doonayaan ciidamada waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa sirdoonka, in weeraro ka dhana Israa'iiliintu ay ka geystaan Yurub iyo qaaradda Afrika. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil lagu sheegay in ay qasab tahay in ciidamada Yuhuudda aysan markaasi tegin goobaha ay dadku ku badan yihiin marka booqashada ay ku tagaan wadamada qaaradda, marka ay booqashada ku tagaan wadamada kala duwan ee caalamka. Ciidamadan ayaa markaasi lagu amray in ay ka fogaadaan in aqoonsigooda ay markaasi soo bandhigaan ama in la aqoonsado in ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana laga baqdan qabaa in haddii la ogaado in ciidamada Yuhuudda ay ka tirsan yihiin in la beegsado oo markaasi la xasuuqo. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay duqaymo culus waxa ay ka geysteen bariga magaalada Rafax iyo magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale gantaalada artilleriga ee gumaystaha Yuhuudda ee Sahyuuniga ah ay la dhaceen caasimadahan.
Iyadoona ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo markaasi gaaray caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa maanta sheegay in ay qasab tahay in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyey shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo in gumaystaha Yuhuudda ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada xadgudubyada ku ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Sarkaalkan ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale ka hor istaageen in marinka Rafax uu markaasi ka gudbo oo uu gudaha u gala marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in boqolaal gawaari oo markaasi gargaar sida in haatan ay ku xayiran yihiin marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, xilli ciidamada Yuhuudda ay weli diidan yihiin in gargaarkii bini'aadanimo oo ay u baahnaayeen shacabka Falastiiniyiinta ah halkaasi lasoo marsiiyey, shacabkana la gaarsiiyo. Dhanka kale, maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC da ayaa maanta markaasi ku gacan seertay racfaan ay gumaystaha Israa'iil gudbiyeen oo la xiriira in meesha laga saaro warantiga soo qabashada ah ee loo jaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil Yoav Gallant. Maxkamaddan ICC da ayaa qoraal rasmi ah oo kasoo baxay lagu sheegay in garsoorayaasha qaybta racfaanka ee maxkamaddan in ay dhammaantood markaasi ku gacan seereen codsigaasi isaga ah, islamarkaana ay u sheegeen gumaystaha Israa'iil in ay qasab tahay in labadaasi mujrimiinta ah lasoo qabto oo maxkamadan la hor keeno, islamarkaana lagala xisaabtamo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu ku gacan seeray wararka la faafinaya ee la xiriira in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu khilaaf xoog leh uu markaasi ka dhex taagan yahay. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo shalayto markaasi tabinayay in Netanyahu iyo Trump uu khilaaf ka dhex curtay kadib markii la dilay hogaamiyaha Xamaas Raacid Saacad. Waxaa yeeshee Trump oo wax laga weydiiyey arrimahaasi ayaa isagu markaasi sheegay isaga iyo Netanyahu xiriirkooda uu si aada markaasi u wanaagsan yahay, iyo in dowladdiisa Washington iyo in dowladda uu hogaaminaya haatan ee Washington ay xiriir wanaagsan la leedahay Israel iyo guud ahaan wadamada ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Trump uu markaasi sheegay in baaritaano ay ku hayaan in Israel ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo in ay geysteen xadgudubkii ugu weynaa markii hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil markaasi laga tabiyey in aqalka cad ee White House-ka ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay qasab tahay inuu u hoggaansamo heshiiska xabajoojinta ee Gaza, islamarkaana aanan laga aqbali doonin in magaca Trump uu markaasi ku cayaaro oo heshiiskii iyo xabajoojintii uu kasoo shaqeeyey madaxweynahan dalkaasi Maraykanka si joogta ah loogu xadgudbo, shacabka Falastiiniyiinta ahna lagu xasuuqo meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan dowladda Washington oo diiday in magacyadooda lasoo xigta ayaa sheegay in aqalka cad ee White House-ka ay fariin adag markaasi u direen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la dilay hogaamiyaha Xamaas Raacid Saacad. Waxaana loo sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in aanan laga aqbali doonin in ay kusii xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee Trump uu markaasi kasoo shaqeeyey. Saraakiishan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee aqalka cad u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo la taliyaha Trump Jared Kushner in iyagana ay u xanaaqsan yihiin Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah, kadib markii weliba xilligan oo si joogta ah loogu xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka aynu ka helayna aqalka cad ee White House-ka ay markaasi sheegayaan in Trump iyo Netanyahu ay ilaa iyo xilligan markaasi ku heshiin la-yihiin in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.